Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Arag oo aad ka daawataan Goobjoog TV toddobaad kasta. Barnaamijka Waayo Arag waxaan ku casuunaa dad rugcaddaa ah oo taariikh fog ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xog iyo xusuus fara badan iyo kayd wanaagsan ay ku qarsoon tahay si aan bannaanka usoo dhigno. Haddaba sida aada horeyba u daawateen, barnaamijkeenna Waayo Arag waxaa marti ku ah Admiraal Faarax Qare oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada badda. Qeybihii hore ee barnaamijyada aada daawateen wuxuu uga hadlay 1950kii wixii ka horreeyey. Waqti xaadirkanna wuxuu ka hadli doonaa, uu kasii ambaqaadi doonaa 1964tii kadib maxaa dhacay. Waxaa barnaamijka ku wareysan doona Ustaad Cabdulaahi Gacanka. Daawasho wacan.
Marka si fiican baad noo soo deeqsisay. Marka laakiin waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo markii aanu dagaalku galaynay ama ciidankeen uu dagaalka galayay 64-kii, tirada ciidanka guud ahaan Soomaalida imisuu ahaa marka la isku dardaro boolis iyo military iyo koley iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku dardarkooda iyadoo waxba laga reebin, booliska xoog iyo wax la arkaba, 6000 ay ahayd.
6000 oo askari.
3000 ayaa ka qayb gashay dagaalka.
Qolada laga soo horjeedana marka ciidankeeda intuu leek ah?
Waxaa naga soo horjeeda waxay ahaayeen gaaska Harargi degan. Gaaskaas wixii lagu buuxshay, wixii lagu soo xoojiyey ma garanayo, laakiin isagoo cadatar 15,000 waay.
15,000 oo askari.
Gaaskooda, haa.
Kaas.
Ha, weliba kan Amerikaanku 17,000 waay. Ha, iyaga systemka Amerikaan ay ku socdeen.
Ay markaas ku socdeen.
Ha.
Marka halkaas gaas keliya ay soo hormariyeen.
Gaaskaasay soo wadeen iyo ciidamada cirka oo kulul oo Dabrazayd ka soo duulaya, qaar ay ka soo duulayeen maaragtay meesha la yidhaahdo Goday.
Macnaha
Waxaasoo dhan waa la shaqeeyahayna, diyaaradaha noogu daray, ciidanka ugu daray. Marka aniga diyaarada ma hayn markaas.
Ma awood xoogan ay ahayd macnaha, marka waa birlabnima looga hortagaa dhihi karnaa.
Lagu hortago aad iyo aad.
Waayahay, dagaalkii markii laga soo baxay oo saraakiishii oo wacdaraha ka dhigay la abaalmariyey iyo bulshadii kale sida Allah u naxariistay Seynab Xaaji Cali Baxsan iyo wariyihii aada magaciisa ii sheegtay isagana ay Mustafa ay ka qayliyeen.
Mustafa.
Kadib maadaama dalkii uu dagaal galay, xilli weliba doorasho lagu jirana ay ahayd, kadib maamulkii ama xukuumaddii jirtay ee xigtay, xukuumaddii xigtay, sidee marka ay ciidamadii iyo baahida loo qabo ay ula falgashay markaas inay mise iska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed qorshay lahayd istiqlaalka markay heshay, xurriyadda markay heshay, qorshay lahayd badan oo ay ku dhisto laamanka nolosha iyo amniga.
Xorriyadda.
Ciidankuna qorshahaas uu ku jira. Waxaan filayaa markuu soo tilmaamay 63-dii inaan Ruuska heshiis la soo gaar.
63-kii.
Ha.
Waa intaan dagaalkii koowaadba dhicin.
Inaan dagaalku dhicin ayaan la soo gaar. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid iyo Jenaraal Daa-uudi ahay. Heshiiska waxaa soo fermaya ra-iisul wasaarahina iyo ra-iisul wasaarihii Midowga Soviet Khrushchev ayaa soo fermiyey. Soomaaliya waxaa la siiyey 20,000 oo ciidanaha loo ballan qaaday in loo tababaro, loo hubeeyo, weliba yasaadkooda qabweyne ay ka qaataan. Dhaqaalada waxyaalo badan bay ballan qaadeen iyo waxbarashada. Marka arrinta soo dedejiyay dagaalka 64-tii, anigu waxaan qabaa inay ahayd
Intaysa ciidanka u imaan
ciidanku intuusan hubkii soo gaarin Ruusku Hala waxeeyo huska hubka Ruuskuna waaba soo gaaray dhammaadkii 64-tii, dagaalka midalka soo noqday iyo koobaadkii mataqaan bilowgii 65-tii si darra uu soo bilowday mataqaan.
qabsada. Ayuu Maadaama ciidanka tababarada ay soo dhamaysteen dagaalada.
Waa soo bilaabay. Weliba ciidanka dhulku mar horooba helay, ciidanka badda oo ugu dambeeyaan qabaa maalintii 10-kii February
10-kii Februaayo.
1965-tii Ayaa laba marka Berbera kusoo xiratay doo cusube oo ciidanku leeyahay.
Oo badda uu leeyahay.
Marka sidaasuu u socda qorshihii mataqaana Ruuska hubki lagula soo heshiiyey ayaa soo gelaya. Ko Ruusku hub kaliya nama siin, cilmiya talow noogu diray.
Cilmi iyo talo.
Talow noogu daray.
Wixii isugu daray.
Talada kale waxaa kamid ahay cilmiga militariga in hore loo mariyo.
In la horumariyo.
In hore loo mariyo. Saraakiisha noo joogtay, Daa-uud alla u naxariistay, Maxamed Abshir, maya, Maxamed Siyaad isna alla u naxariisto, ninka la yiraahdo Ciinaansho oo ku-xigeenkii labaad ahaay, Maxamed Siyaad ku-xigeen koobaad ahay, Liiq Liiqad ku daro 63-dii meelahaas kusoo darsama isaguna. Intoodaba saraakiil boolis loo tababaray ahayd. Waa idin shirka hore aan ku sheegaan malaynaa, 50-kii iyo labadii 54-tii Itaaliya kusoo barteen, laakiin wax kale kuma darsan oo korsiyo kale oo la ogyahay.
Oo cilmi military ama aysan
Ma qaadan. Waxaa joogay 12 kaloo saraakiila oo gurubkii Samatar iyo Gabayr iyo Cabdullahi iyo gurubkaas ahay iyo Cidiid ayaa joogo, ayaguna 2 sano Talyaaniga kusoo qaatay.
Military.
Marka waxay haystaan bachelorka militarigay joogaan.
Bachelorkii haystaan.
Bachelor ay haystaan, waa meel hoose. Ruusku marka wuxuu yiri waa in mastereed la doonto.
Oo cilmiga military.
Cilmi military la doonto. Bachelorka militarigu ninku maximum urur oo xukumi karaa, urur iyuba ku siman yahay.
Masterkaba?
Maya.
Bachelor.
Bachelor. Ciidankuna hadda urur, dhowr urur ahay.
Ma Gaaraba urur le waa.
Urur ahaa. Sidaas awgeed 65-tii Ruusiya waxaa loo diray Cabdullahi Yusuf kow dheh, Samatar lama dheh, Gabayro saddex dheh, nimanka la Doonyaale, Ninka la yidhaaho Sharmaan.
Laba. Saddex. Afar. Sharmaan shan.
Annagaa meesha 66 ugu tagnay iyagoo furunsa ku jira.
Ruusha ugu tagteenba?
Ha, oo mastereed diyaarahay. Mastereedka militariga Ruuska waa imsaad malaysiin? 4 sano.
Masterka cali meesha lama geeya isaga.
4 sano wey. Laakiin maxaa yani awoodiisu maxay tahay? Guuto iyo gaasaad xukumin kartaa, guuto iyo gaas ayaad xukumin kartaa.
Cilmiga oo lagu diyaarinayo markaas oo masteredkaas oo militariga ah, wax ma ka tataaban kartaa?
De anaaba soo bartay.
Uu qaybaha si bal sanadka kuwaad.
Kow horta, kow waxaa loola jeedaa horta marka ugu horeysa cilmi kororsigaasu waxuu tilmaamaa garaadadaadu waa kordhee, ciidankuna waa kordhaa, mas-uuliyadadu waa kordhee, cilmigaaguna inuu kordho.
Waa inuu cilmigaaga kordhaa.
Soo maaha?
Waa inay isla jaan qaadaan.
Inay isla jaan qaadaan. Anoo bachelor 2 sano soo dhigtay ayaan ciidan xukuma ama gaas xukuma ama guud xukuma, caqligal maaha. Ma soconayso.
Ma soconayso.
Inkastood khibro yeelan karto, khibradoodana cilmi la socon waa miskiin waaye. Maxaa la bartaa idheh?
Maxaa la bartaa sanadka koowaad, labaad, saddexaad, afraad?
Marka kooba horta sanadka kooba waxaa lagu baraa kow waxaa la yidhaha organizations, ciidanka laga bilaabo unug oo 10 ka kooban.
Kuto.
Dibande nooca xataa tangiga inuu afar shan yahaa dhici karta, unug shanka.
Unugkiisa.
Unug infantry aan ka hadlaynaa, 10, 11, saddex unug maxay noqotay? Koox.
Saddex koox.
Saddex koox maxay noqoneen? Horin. Saddex horin wixii lagu daro maxay noqonayaan? Urur.
Talisyadu marka lagu daro.
Talisada lagu daro iyo saadadkii iyo wixii ciidanka kale saboortiga u ahoo dabka ku xoojinaya, mathalan guuto, gaas iyo ka kor ayaa lagu baraa. Iska sheeka ma ah.
Cilmiyan.
Waxaa lagu sheegaa unug infantaria ka dhig 10 ka koob ama 10, todoba kamida kaba dhig waxaa la siinaa AK, hal kamida waxaa la siinaa bazuuka la siinaa,
RPG.
Halna waxaa la siinaa dabamishaar oo kale. Waxaa laga yaabaa taliyahoodu inuu loogu daro qoroga bustoola in loogu daro ayaa dhici karta. Marka dadka tiradiisii iyo hubka u qaada lahay lamama tahay. Waxaa lagu daraa marka intaas hadda waxaa lagu geelaa gaas, gaasoo kale maxaa gelaya?
Gaas saddex guuto oo ka dhig inuu dhulka taha oo saddexdaa guuto laba ka mida waxaa laga yaabaa inay tahay ciidanka dhulka, halna inuu yahay ABC, yani mechanism inuu yahay, kansati inuu yahay inuu yahay.
Oo infantry ah, infantry ah oo lugta ciidanka lugta ah, technician, madaafiicda, gawaarida gaashaaman,
Waxaa laga yaabaa in lagu xoojiyo urur taangi ah iyo guuto artillery ah.
Guuto artillery ah.
Waa la qiyaasaa. Waxaa la yidhaha infantrygu hadduu lama yahay, yaa lama daraja hadduu yahay,
Ha. Ha.
madaaficdu darajay hoos u dhace. Waxaan ka wadaa urur hadduu yahay waxaa lagu xoojinaa horin madaafic
Macnaha laba darajo. Ha. Hore madaafiic maadaama tiradiisa ay yar tahay.
ay yar tahay, yani hal darajo ka degaa.
Ha.
Hadduu guuto yahay ciidanka, haa,
Hal artillery halaa ka soo degaya marka.
wuxuu noqdaa urur artillery in lagu xoojiyo.
Ha.
Gaaska maxuu noqdaa marka? Afar guuto, saddex guuto, saddex guuto, soo maaha?
Ha.
Hal guutaa lagu xoojiyaa oo ah artillery ah meela socda.
Artillery.
Waxaa lagu xoojiyaa markaas urur ah saad, urur amba horin xoogan oo sanco ah iyo waxyaalo kaloo caafimaad iyo ciiddaa ka badan lagu kordhiyaa.
Ha. Ciiddaa ka badan.
Marka mid la arkaba qorogow heesto waa inaad taqaano
Ha. Iyo faa'iidada uu leeyahay marxaladda markaa lagu jiro.
dabcan baabuurta tiradooda inaad taqaano, baabuur kastoo uu leeyahay gaasku.
Ha. Ha.
Annaga markaan Ciraaq joognay, Ciraaq maadaama bad fiican ayaan lahayn, faw meeleeray ku taalo 20 kilomitr dhan badoodu, bad yaray leeyihiin.
Ha. Ha, bad yar ay leeyihin micnaha. Ha.
Maxay xoogga saareen ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka.
Ha, maadaama ciidanka badda ay.
Marka saraakiisha ciidanka barto akademi markaan anaga mastereedka u fadhinay, borogaraamka ciidanka kuliyadda mataqaan ciidanka dhulka 90-an qaatay,
Ha. Ha. Haye.
maya cafwan, 85.
Ha.
Ciidanka cirka iyagana mataqaana ee borogaraamkiisa 90-an qaatay, ciidanka baddana 100%. Macnaha waxay ugu talageen maadaama baddoodu yar tahay ciidamada ay isbedeli karaan.
Ha. Oo micnaha kii inta cirka jooga badda tegi karo inuu xagaa tago.
Haa, kii badda mataqaana ee ka shaqayn jiray inuu urur iyo guuto qabsan karo ayaa la rabaa.
Ha.
Kow, imtixaankan waxaan kuu sheegaa imtixaanada ka mid ah waxaana lakuu keenay
Istaraatiijiyad fogeed. Ha.
gaariga lambarkiisu yahay maqa 201 inay dheheen aan umalayaa halkuu yaallaa. Jawaabda waxeed waa gaariga raran oo maga oo wada maarata raadiyaha ee taliyaha, maya, taliyaha kaydka ah, taliska kaydka ah ee gaaska yaalla, kaydka ee gaaska iyuu yaallaa gaarigaas ah, xataa nambarkiisa anaa laka rabaa.
Ha. Taliska uu ku shaqeeya. Ah. Ha. Taliska kaydka ee gaaska. Ah. Ah, gaariga 21aad. Ah. Ah.
Marka gaarigaas waa kow iyo laba 201 iyo 201 buu ahay, laba kow. Marka imise gaadiidaa ku jiray kula taa guutahaas ama gaaska ku jira caqli intaas waa barahe, hubkii iyo qalabkii iyo dadkii ma baratay.
Guutadii gaaskii. Ah. Ha. Ha.
Soo marka tabtii kuma xigto, marka cilmiga tabta saad ugu dagaalami lahayd, soo maaha?
Tabta markaasaa u dagaalami karta ood u kala bedbedelan karto, hadba agaga lagaa soo gala u wareejisan karto.
Markaasaa intaas maxaa ka ku xiga oo tabta ka mid ah? Tabta waxay ku shaqaysaa, soo ma ah, map
Map. Ha.
kaartaa la yidhaha.
Ha.
Topografta dhulka waa ina taqaan. Dhulku midna waa buur, midna waa doox, soo maaha?
God. Ha.
Dhul biyo, dhul kale seed u marihay taankiga artillery ma ka booti karaa tiirada?
Mid la mari karo, mid aan la mari karin, meel buundo u baahan. Ah.
Dhulka waa inaad taqaanin, maapka waa inaad taqaan si daran inuu taqaan, xataa hoos waa lagu dhigaa, laakiin halkan si daranoo cilmiya daqiiq ah oo xisaab ah ayaad ku baranaysa, soo maaha?
Ah. Ah. Oo dee xisaab ayaad ku baranaysaa.
Organisationka tabti ma barana. Okay, waxaa la baraa marka ciidanka qaabka uu leeyahay oo uu muhiim ama taankiyaa ku jira, soo maha?
Taangi BB.
Madaaficaa ku jirta,
BM.
gaadiidaa ku jira. Saddexdaas ugu waaweyn haddii qoryaa laga tago.
Ha.
Saddexdaas waa barehe, waa sigaara iyaad u barane.
Ha. Ayaad u baranaysaa gaari walba faa'iidadiisa aasada loo tabartiisa.
Maya, maaha gaariga tab ahaan ma aha, tab ahaan waa meesheeda, technic ahaan matooraa la ii baray
Ah. Ah, technique ahaan, farsamo ahaan. Ah.
gaadiis loo war horay idoo bajarka laygu soo baray iyo hadda laysii bara, mataqaan, mar lamaad gaari Inaan hadda waxaan maalintan dhameeya, waa laga yaabaa inaan makaanika gaariga ahay, soo maaha?
Ah. Mar labaad. Ha, waa Ha.
Sidoo kale taangiga anu baraha, soo maaha?
Farsamadiisii.
Sidoo kalead u baree wax la arko meesha ku jira.
Wax kasta oo
Gaas hadday tahay, markee lebaal gaasaan kusoo baxayn. Gaasku wuxuu leeyahay diyaaradood, helicoptera iyo diyaaradaha kale oo saanka u sameeya, caafimaadka ka shaqeeya ama madaxdu ay ku socoto.
Oo miigaga.
Intaba yacni tabtooda iyo dhismadooda guud waa bare, waa lagu baraa, soo maaha? Intaas ka sokow mastereed u fadhidaa moogta.
Ha, masra u fadhisaa.
Sarkaal waxaad naqaa hadhow guutee gaas xukumi kareede, soo ma naqanaysid?
Ha. Ha.
Waxaa laga maarmanaa siyaasadda dalkaaga inaad taqaan, istaraatiijiyada inaad taqaan, juqraafiga inaad taqaan, taariikhda inaad taqaan, cilmiga siyaasada, cilmiga bulshada inaad ka warhayso. Mathalan aniga Ciraaq aan joogna aan ku barayn, maxaa Ciraaq program u ah mataqaan?
Ha.
Turkiya iyo Iiraan labada dhinac ka fadhiya, soo maha?
Ha.
Oo laba dowlo adag ah, lamadooda laqaala bartaa,
Adag ahaa. Labada luqad waa in la barto waay.
labadooda dhoolaa la bartaa, labadooda taariikhaa la bartaa, siyaasadoodaa la bartaa, ciidankoodaa la bartaa, afkoodaa la bartaa, soo maaha?
Ha. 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 Afkoodaa la bartaa. Waa istiraatiijiyad waay.
Sidaan u labadaas u bartay Soomaali uma aqaanin. Mar damboon adigu arkay ay faa'iida ii naqatay inaan saa u raadiso.
Ah.
Saasaa loosugu waxyaalahaasa leed baro waay meesha.
Ma fududana darajada.
Wax fudud ma aha.
Dadku hadda iska sarsaaranaya.
Maya, maya, darajo ma jirto.
Haye.
Waxaa shardiya ninku inuu yahay gaashaanle ayaa programku yahay.
Horta xidiglaha waajibkiisa muxuu yahay? Laba xidiglaha waajibkiisa muxuu yahay? Saddex xidiglaha waajibkiisa muxuu yahay?
Bilaabo kitaabkaygana waad ku arki doonaa xidigle maalintan ka soo baxna oo bajalkana la siiyey shahaadayna maxaa ku yaal mataqaan?
Haye. Ha. Ha. Hmm.
Wuxuu xukumi karaa koox sideedaba shahaadayba ku taallaa 30 qofood oo la dhaafay xidig laanta 30-kaasaa taa weliba waa kuwa loo xulo,
Sama. Haye. 33 qof ama 30 qof. Ha.
ka kale waa muddo jooga.
Ah.
Bajalarkaaga waxay kuu suurtagelihe inaad 30 qofood xukunto, may la socotaa?
Tan ha. Ha. Ka badan ma qaban kartid.
Ma qaban karti.
Dad badan aan dhegeysanaya kulley hadda inay ka faa'iidaysan doonaan laga yaabaaye oo hadda xilal oo macnaha mas'uuliyiin ah.
Markaad garaado qaadato tiya loodka leh, intaasaa sharcigu qabaa.
Eh. Sharciga taas u qaba 30-ka.
Waana la ogaado dadkii naga horreeyey oo kamaakumsano dagaalada ku soo jiray, khibradoodu waa wax la dhigo haya meesha.
Ah. Ha.
Anaa iri, anaa iri maaha, khibradaa la dhigo haya.
Ma. Ha.
Dad soo gubtay oo adduunyada soo arkay ayaa qoro haya.
Khibradoodii. Ah. Mm.
Kow, sharcigu wuxuu qabaa xidigle ilaa lama xidigle derajadu imtixaan male, waa layska kaasiyaa hadaadan dembi gelin imtixaan male oo 2 sano lama xidigle waa iska gaari hadana dembi lahayn.
Ha. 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 Mhm. Laakiin saddex.
Marka laba xidiglahaas intuu yahay wuxuu ku dhex jiraa horinuu ku jiraa, soo maha?
Ha, laakiin ma ah guddoonkeedii.
Maygudoon ma aha, horintuu ku dhex jiraa, khibrow kasbaha.
Ha. Ha.
Marka saddexdan
Ha. Abaanduul oo kale uu noqon karaa miya horinta?
waa u noqon kariyaa hadduu laba xidig la gaaro, abaanduulow noqon karaa.
Mm. Mm. Ha.
Haddii xaalxun hadda xidigla waa laga dhigaa, laakiin sida caadiga ninkan waa inuu labada sano garaadada u dallacay, waa inuu meesha khibrad ka qaato oo ciidanku soo dhex jira oo waxa la qabto u yaqaan, markaasuu abaanduulo noqon karaa.
Sida caadiga ah. Ha. Ciidan ku soo dhex jiray waay. Ha. Ciidan ku soo dhex jiray. Ha. Ha.
Horinta waa noqon karaa, madax ka noqon karaa kabtan.
Kabtan marka dhamo dhame.
Maalinta kabtan waa dhame, kabtanna waa imtixaan, dhame imtixaan, dhame imtixaan, imtixaan iyo 3 sano.
Ha. Ha, dhamo dhe. Ha. Dhamo imtixaan lagu qaataa. Haye.
Xidig ilaa lama xidig waa 2 sano, lama xidig ilaa kabtan amba ninka la yidhaahdo dhame waa 3 sano iyo imtixaan, imtixaan iyo fayl laysu fiirsho.
Ha. Dhamaha. Ha. Iyo imtixaan. Ah.
Maana anaa ili waa la iska qaata adduunyada meel taa ma jirto.
Faylkaas waxaa la fiirin waxqabadkaagii, dabshiriinkaagii, dadaalkaagii.
Dadaalkaaga faylkii ku taal, faylkii ku taal sanad la arka rabooraa la iska baxshaa,
Ah. Ah. Askari walba oo ka mid ah ciidanka sanad walba boora laga bixiyaa.
sanadka rabooraa laga baxshaa, soo maa?
Ah.
Raboorka maxaa lagu qoraa? Waa qoran tahay, waa form iska qoran.
Mm. Mm.
Kow, sarkaalka ka soo qabo lambar kow, waxaa laga fiirahaa oo foomka ku qoran caafimaadkiisa guud aa number one ah.
Ha. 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 Ha.
Labo, aqoontiisa guud.
Saddex.
Saddex, takhasuskiisa. Takhasuska waxaa ka daran aqoonta guud ood u leedahay ciidanka Iyo dalka aad u leedahay.
Ha. Iyo dalka, ha, iyo taariikhdiisa.
Maxaa jira? Dalaad maamule, ciidanku dalku ku dhex joogaa, bulshadu ku dhex jiraa.
Bulshadiisa.
Waa inaad wax kasta og tahay. Sooma waana lagu soo bara, waa inaad og tahay. Kow, arrimahaasoo dhan maaragtay ayaa meesha ku jira.
Marka imtixaanka waa gaashaanka ku qaadanaya mise dhamihiyaa ku qaadanaya?
Maya. Dhamaa ku qaadaya, dhama waa imtixaan.
Dhamihii marka waa dhamaha marka waa taliyo horin.
Dhama marka uu xaq u leeyahay inuu horin xukumo hadda, oo xaq u leeyahay organically aan ka hadlaa sida sharcigu qabo.
Ma sharcigaan ka hadlaynaaba, ma daaqad ka tuur ma rabno sharci.
Marka xaal xumaado, marka xaal xumaado ama dagaal lagu jiro, haddaba waa see wax sida wax loo fuli karaa loo fuliyaa markaas may la socotaa.
Waa
Horin marka kabtanaa iskale, kabtanku hadduu muddo joogo ilen gaashaanlaha 4 sanaad sugay usugaa.
Xidig adoo dhami iyo gaashaan la dhexdooda 4 sanaa suga.
Dhama gaashaanla 4 sano, 4 sano waaye, iyo imtixaan
Iyo imtixaan haddana.
iyo taariikhda iyo faylka iyo shughulma badan yihiin. 4taas sano ninka wuxuu ku dhex jiraa horinow ama taliya ka yahay ama wuxuu ku jira urur ku jiraa, howlow ka hayaa.
Waa soo dallacay, koo ka soo dallacay, urur ku jiraa magaana.
Waxaa laga yaabaa maamulka qaarkood inuu abaanduulaba ka noqdo, abaanduulo hurur maya gaashaan lama u soo dhamaa inuu ka noqdo ayaa dhici karta.
Soo gaashaan laha dhama ah.
Ama haddii ururku ahmiyad gaara leeyahay, urur taangi ah ka soo qabo ama urur commandos ah, gaashaan la dhexaa loo xulaa iyo ka weyn urur kaliya, laakiin ahmiyad gaaruu leeyahay.
Urur commandos markuu yahay.
Urur commandos ama urur taangi ama urur wax kala ah, sancaa wax saas.
Sanca ama beeba ama artillery ah.
Ha, marka gaashaaniyaba abaanduulo ururkaas u naqaayeen ama adooma taliya infantry waa noqon karayaa wax saasa, laakiin urur waxaa u qoran gaashaan la dhexe ayaa sida quman looga rabaa inuu xukumo.
Inuu xukumo.
Ururkayna aniga 450 oo ahay beriyad u damaysa.
Oo talisku ku jiray iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa.
Ha, ha, waay waa markii hore 500 iyo waxbuu ahay. Reer galbeedka America soo qabo 700 alla maraya ka badan ururkiiba, ururkaaba guuto ku dhow.
Ururkiiba waaba guutu ku dhow yahay.
Marka waa inuu gaashaan la dhexeelo waaye araga, waa in loo dhiibaa.
Ha, waay maadaama dadka waa badan yahay.
Maana iska dhiib maaha, nin ordaya maaha, arrintaasay maraysa.
Maaha nin ordaya.
Okay, marka waxaan u tararaxna moogta tacliinta laga barto,
Ha, ila darajadan waa ku xiran tahay nafkeeda.
laga barto nimankaas wixii ka dambeeya laga bilaabo halkaas Talyaani, Masar, Ciraaq, Ruuska naftiisa waa la aadaya. Waxaa loo doonayay masalan waxaa loo afka military waxaa lagu yidhahaa abaanduul.
Masrid. Abaanduul, ha.
Stata majora Talyaanigu dhihi jira mogta, staff college yidhaha, collegeka laga staff college, staff la yidhaha. Staffka asalkiisu talis ma aha, waxay ula jeedaan terminolojiyadaas inuu ka shaqayn karo talis.
Talis.
Talis taliya ma laho, taliyaa garbihiis iyo nimankii naqanaya waa ayaa laga wadaa magacu meeshaas oo ka yimid.
Ha.
Staffku taliya ma aha, waa inta taliyaha la shaqaysa.
Ku hareereysan qaybaha kala duwan qaabilsan.
Marka staffkaasaa taliyayaashu ka soo baxaya, ma garatay?
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg qeybta barnaamijka aan uga soo hadalnay. Qaybo kale ayuu uga soo hadli doonaa toddobaadka soo socda haddii Alla laga helo. La socod wanaagsan iyo taariikh intaasi ka sii faahfaahsan. Wuxuuna uga sii hadli doonaa admiraalka 1969kii dhalashada kacaanka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ay u kala baxaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaad ku daawan doontaan toddobaadka soo socda. Tan iyo toddobaadkaas intaynu ka gaari doono,